Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay qorshihiisa lagu hakiyey canshuuraha caalamka ay tahay mid laga naxo iyo mid siyaasadeeda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay ayuu sheegay in go-aanka garsoorayaasha takhasuuska u leh arrimahaasi ay baabi'in doonto madaxtinimadiisa. Qorshaha canshuuraha waxaa si kumeel gaar ah u laashay maxkamadda racfaanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadda sii wadi kara qaadista canshuuraha wax soo dejinta, sida ay sheegtay maxkamadda racfaanka, maalin kadib markii go-aan ganacsi uu ka helay inta badan canshuuraha caalamka uu yahay mid sharci daro ah. Maxkamadda racfaanka ee heer federaal ayaa ogolaatay dalab ka yimid Aqalka Cad oo ah in si kumeel gaar ah loo joojiyo amarkii maxkamadda hoose, kaasoo lagu go-aamiyey in Trump uu ku takrifalay awoodiisa kadib canshuuro uu soo rogay dalal qaar ah caalamka, oo tallaabadaas dhabarjab weyn ah qeyb muhiima ka ah siyaasadiisa dhaqaale ee dalkaas. Maxkamadda caalamiga ah ee ganacsiga ayaa sheegtay in dastuurka Mareykanka Koongareeska siinaya awoodda gaar ee ku maamuli karo ganacsiga dal kale.